Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Waxaan ku xasuusinayaa dadka cusubta barteena YouTube inaad subscribe noo saarto si aad mar walba ula socoto wararka iyo dhacdooyinka cusub ee aan halkan ku baahino. Aan ku bilownay, maanta waxaan ka hadli doonaa kiiska ku saabsan ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii horey u dilay xaaskiisa kuna dilay magaalada Muqdisho iyadoo uur leh oo uu dab qabadsiiyey. Ayaa waxay warbaahinta ka sheegeen hadallo kale oo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen. Hadalladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in ay qirteen in eedeysanaha ee kayskaasi qaybo ka mida uu geystay, laakiin ay cadaalad darro ka tirsanayaan hay-adaha garsoorka, waa sida ay sheegeen. Waxayna ku baaqeen inaan la marin habaabin kiiska. Arrintan dad badan ayaa isweydiiyey, waxayna sheegeen in qoyska ay ka dhimatay, Allah u naxariistay, marxuumad Luul Sheekh Cabdulcasiis ay ku heshiiyeen in gabadha la aaso, dabeedna arrintaasi aysan fulin. Cabdullahi, soo dhawow. Kiiska maxaa ka soo kordhay? Allah Luul, waxaan ognahay ehelada ninkii maxkamadda taagnaa oo maxkamadda go'aankeeda laga sugayo inay ka hadleen Cadaado iyo Muqdishoba. Maxaa ka soo kordhay?
Aada u mahadsantahay Yuusuf, adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xiranna waan salaamayaa. Dabcan kiiskan heer gabagaba ah ayuu ku dhow yahay, iyada oo dabcan xilliyadiisii ugu dambeysay lasii marayo. Laakiin warka yaabka leh ee maanta kasoo yeedhay odayaashii matalayay Sayid Cali ee dabcan sheegeen in Sayid Cali ay cadaalad darro weyn ku dhacday, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan runtii aad ayaa dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ula yaabeen, iyaga oo dadka isweydiinaya heerka garashada ee odayaashaas ay dabcan kaga hadlayaan arrintan, iyada oo dabcan Sayid Cali haddii uu gabadhaas uusan dilin iyo haddii uu dilaba ay kala caddaan doonto, inay haddana ka hor dhacayaan oo ay leeyihiin wiilkeenii cadaalad darro ayaa ku dhacday, xaq darro ayaa dabcan lagu sameeyey, iyada oo aan ogsooneyn, Yuusufow, in Sayid Cali uu si toos ah iyadoo warbaahinta looga arkaayo uu sheegay inuu guriga dabka isaga qabadsiiyey oo saameyn kasta oo ka imaanaysa arrintaas uu isagu lahaan karo. Marka runtii arrintan, Yuusuf, waxay u eg tahay in odayaashan ay qaab xamaasadaysan rabaan inay uga hadlaan arrintan. Waxaa kaloo runtii yaable, Yuusuf, odayaashii maanta hadlay hadalladooda waa isburinayeen oo ay kala duwan yihiin dhammaantood. Waa dhageystay. Mid wuxuu leeyahay beesha Shiiqaal horay ayay wiilal reer Xaaji Saleebaana u dileen, waa uu wuxuu leeyahay horay ayaad nooga disheen wiilal. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in annagana kiiskan bedel ayaan ka dhiganaynaa ay u eg tahay, halka odayaasha qaar ee meesha ka hadlay dhinacooda ay leeyihiin wiilkeena cadaalad darraa ku dhacday. Qaar kale oo meesha ka hadlay waxay leeyihiin arrintan dad oo waxaan nahay walaalo ah, in la xaliyaa rabnaa, halka kuwo kale oo isla goobta ka hadlay ay leeyihiin, Yuusufow, dabcan kiiskan sida uu u dhacay ciddii waa wada kulannay, diyaan diyo qayb ka mid ah ayaan ka wada hadalnay, xumayn iyo xaal oo dhaqanka Soomaaliyeed ah ayaan ciddii u geynay. Marka hadalka odayaasha xataa, Yuusuf, waa uu kala duwan yahay. Odayba wuxuu ka hadlayaa mawduuc gooni ah. Codkaaga ma maqlo.
Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dhegaysano qaybo ka mid a hadalladooda oo warbaahinta ka hadlay oo runtii dad badan oo Soomaaliyeedna ay si weyn uga falceliyeen. Kadib ayaan isla eegi doonaa bal wixii ka soo baxa.
Ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil.
Nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dadaan ehel nahay, waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay.
Waxaan u keennay ninkaas eedaysanaha Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaan u keennay waa haddii Ilaah ku cadaalad inuu helo.
Waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay ree Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame. Waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee Saleebaan, intee nool?
Waxaan dareennay musuq maasuq fara badan oo ay ka mid tahay dadka la keenay maxkamadda oo u ahayn oo markhaatiga loo keena dad ahla u ahayn, dadkii ehelka ahay oo wiilka ka soo jeeday, Saacali ka soo jeeday, oo hoolkii dacwadda ayaguna aan soo gelin. Marka intaas aragnay, waxaan dareennay gacan bidixaynaa dareennay. Waxaan kaloo dareennay in dad siyaasiyiin ah ay hawshaan ku lug leeyihiin oo gadaal ka riixayaan oo inaysan daawoobin la rabin, sababtoo ah nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dadaan ehel nahay, waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay.
Badanaa isku leenahay, dad badanaa ku tabaynay, waa ka heshii jirnay, waa ka xaajoo jirnay. Meeshan waxaa fadhiya dadkii xaajadaas ka shaqay jiray oo nabadoonnadii diyada daqarkaa fadhiya.
Ee reerka ay Luul ka dhalatay, walaalayaal, Luul way dhimatay. Cabdicasiis noloshiisuna gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagoo qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso. Laakiin waxaan rabnaa sharciga Islaamka aad rabta, diinta cadaaladda aad rabtaan inaad ka dhigtaan cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad cadaaladda Ilaahay ku qanacdaan. Qofkuna garsoorkana waxaan leenahay, hadduu muqir yahay xaq baa loogu leeyahay oo haddee isagaa qiran. Haddii markhaati bayinaah oo macquulay ku soo aado, yacni ninka kala gara waayey bil caddi lagu sheegaya, caddida bishu waa meeqa? Waa maalin kow. War hadda kow caddi ma noqotaa? Maya, waa 29. Qof sidaasa inuu inta garsoorkii Soomaaliya soo hor istaago markhaatiyaa loo keenay la yidhaahdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo garsoorka iyo dowladda hadda jirta iyo madaxdoodaba aflagaaday ku tahay.
Fidnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadanno maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bixi karaa ma jiro. Qofka Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddaynan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsada. Waxaan leenahay marka arrinkaa isagaahi waa dhacdo. Dhacdadaas iyadaahuna marka ay dhacdo waxay u baahan tahay in la hubiyo, in la dabagalo, in la xaqiijiyo. Ninka hadduu gacantii ku jiro, waxaa khalad weyn ah oo gaf weyn ah oo dowladnimada ku gafa, oo garyaqaan ku gafa, oo qaali iyo garsoor ku gafa, oo bulsho waxgal iyo waxgarad intaba iyo kuwo xil haya iyo kuwaan xil haynba ku gafa, in lasoo dhigo public opinionka ama dadweynaha inta loo bandhigo wax walba.
Waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annagay naga dhimatay, waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aana raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladda waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen, dowladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool?
Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar weliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino walaayo, waxa la alaya wixii haddii la kuula dhaca waa dhaceen, laakiin wixii aan raallitiin ay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maaya. Warkeenu asoo wanaagsan xoogaa waxaan dareemaynaa maxkamaddiina aan keennay eedaysanihii in gacan bidixna loo ku wado oo markhaatigii aan dareemayno inuusan markhaati saxa inuusan ahayn. Waa sida annagu aan dareemayno.
Dabcan Hadalka Yuusuf, sidii aan hore u sheegaba, hadalladooda aaday u kala duwan yihiin oo dabcan qaabab kala duwan dabcan ay u hadlayaan, iyada oo weliba aad dareemaysid in hadalkoodu xoogaa uu kala duwan yahay oo sibo ninba si gooniya u hadlaya. Marka horta waxaan leenahay Ilaahay ayaa isaga ayaa cadaaladda inaga og, laakiin dabcan odayaasha maanta hadlay waxay u muuqdaan kuwa dabcan dhinac u janjeera oo xukunka maxkamadda kasoo horjeysan doona sida muuqata, sababtoo ah haddiiba ay hadda leeyihiin si cadaalad darra ayaana loo xukumayaa, waxaa muuqata runtii inay kasoo horjeysan doonaan waxa ay maxkamadda soo saarto, inkastoo aanan la hubin sida ay arrintu noqon doonto. Laakiin kiiskan waa kiis runtii cad oo banaanka yaalla, aana u baahnayn, Yuusufow, in maanta lasii qaadqaado ama xitaa laga doodo. Ani xaqiiqatan waxaan dhihi karaa odayaashii maanta meeshan ku kulmay ee arrintan ka hadlay ceeb weyn ayay ku tahay inay nin dembiile ah oo dhibaato geystay ay difaacaan, iyada oo weliba kiiskan uu ahaa kiis dareenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan kiciyey.
Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Nabadoonnada wax la yaab kale ka hadleen waxaa ka mid ah ay dhaheen waxaan ku ballannay in la duugo qoyska marxuumadda Luul, xaal iyo xumaynna waan kala qaadanay bay dhaheen. Sidoo kale waxaa si weyn loo hayaa hadalhayaa nin lagu magacaabo Macalin Nuur Axmed oo yiri Luul maanan dilin mana aynan gubin, annagay naga dhimatay. Runtii wuxuu ahaa hadal kale oo naxdin ku noqday dadkii Soomaaliyeed ee badnaa ee la socday kiiskan iyo marxaladihii uu soo maray. Cabdullaahi, guni gunaanadkii, marka la filayo dhaliisha reerkan iyo qoyska uu kasoo jeedo ninkan Sayid Cali, ma la is oran karaa waxay saameyn ku yeelan kartaa kiiskii socday iyo natiijada laga filayo maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama aan ognahay dhegeysigii kiiska inuu soo dhammaaday oo go'aankii maxkamadda bes loo fadhiyo?
Dabcan Yuusufo, horta arrintan horta siday u dhacday waaye oo caddaymihii iyo xogihii meeshii yiila ayaa arrinta caddaynaya. Odayaashaana runtii hadalkooda marka aa qiimeysid xoogaa waxaa dareemaysaa inay cadiifad iyo kicin ku jirto. Marka laakiin intaas laga soo tago, horta waan u joognaa sida ay noqoto, laakiin waxay u badan tahay ninkan haddii xitaa xukun dil toogashaa lagu xukumo in racfaan la qaato oo kiis kale iska daba jiitamo oo meel dhaadheer uu gaaro. Laakiin kiiskan, Yuusufow, kama maarmo xukunka maxkamadda ay ku rido sidii ay ugu riday inuu u dhaco, sababtoo ah aabbihii qoyska ee hooyo Luul dhalay waxaaba laga fujin layahay uu taagan yahay gabadheedii ninka dilay waa la isla duugaya, taasoo runtii arrinta meel adag geysay. Weliba rajada ah in qoyskan ay cafiyaan runtii aaday u yartahay, sababtoo gabadhii meydkeeda ayaa yaalla oo weli meel taalla oo la leeyahay waa lala sugayaa. Marka runtii aaday arrinta u adag tahay, laakiin markasta waxaan leenahay hooyo Luul cadaalad ayay rabtaa. Cadaaladda ayaana ah waxa Sayid Cali xitaa hadduu kiiskan isaga ka dambeeyey in maanta xaqii laga gudo isaga ayay dabcan anfacaysaa, waana runtii wax aad iyo aad muhiim u ah, waana nidaamka runtii dowladnimada iyo cadaaladda iyo in nabad lagu noolaado ayay arrintaas sii dhiirigelinaysaa, Yuusuf.
Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Akhbaaraad kale ee Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn waqtigan madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey shirka deegaanka ee Qaramada Midoobay oo halkaasi ka socday. Waxaa la filaya inay isku arkaan Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Kenya ayaana garwadeenka ah wadahadallo la filaya inay dhinacyadu halkaasi ku yeeshaan. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay liiska xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo aan la shaacin magacyada wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, keliyana la shaaciyey ilaa 21 wasiir oo xukuumaddiisa cusub ka mid noqonaya. Waxaa soo noqday ilaa saddex ka mid ah wasiiradii xukuumadda hore. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun ku riday lix nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Daacish. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ayadana ku dhawaaqday inay u tartamayso musharaxa xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Waxaa la tartamaya nin weyn oo saameyn kula siyaasadda Geeska Afrika, waana madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga. Guud ahaan intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeeni caweysnimo. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waxaan ku xasuusinayaa dadka cusubta barteena YouTube inaad subscribe noo saarto si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Aad baa mahadsanta, Cabdullahi.